Farxay cawada intaan hadda shaqan ka imaaday, Afrikaan joogaa, inaan mar hore seexdo. Marka live-kaada markuu iisoo dhacay aan furay warkan, aadaan ugu farxay. Waan sugaayay intaas, daaqadaadan soo fuulo, waa isoo qabatay. Alxamdulilah, Ilaahay kheyr ha ku siiyo walaalkeyo. Wiilkaasna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay ummadda hooyo aabba Ilaahay inuu ugu dhigo, inuu Ilaahay jidka toosan waafajiyo. Wadanka u socda waa wadan gaalo, inuu Ilaahay jidka toosan oo towfiiqda Ilaahay haleeshiiyo. Ilaahay kama dhumiyo towfiiqda. Waa wiil aan dhalnoo kale oo ilmahaynoo kale ah. Marka walaalo, waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo hana iyo ummadda islaamka u dhaqdhaqaaqdo oo islaamnimada ku jirto oo iimaanka iyo dhaqanshada bili-aadanimo ay ku jirto. Ummadda dhiban walaalo halkaas ha ku joojinin. Wixii dhiban intaa ka caawi karta oo karaankaada ka caawi walaalo. Ummadayni waxaa laysay qabiil, xiqdi, xaasinimo anakana kala gaabisay. Waxaan nahay dad qani iyo dad qani ah, laakiin uma jeedno, xaasinimada naga weyn. Marka yaan kusii dheeraanin hadalka. Waa mahadsantihiin Sakariya, adinka dhan waan ii salaamaya. Aada u mahadsantihiin walaalkay, sii tuura.
Adigaa mudan. Thank you so much. Soo dhawo abaay mar labaad, aada u mahadsan tahay. Bushra, soo dhawo walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Abu Dijaana, waqti badan meeshaan waa kaala socday walaalkay, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay maarta kaa abaal mariyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Saa u caawisa Ilaahay kuugu naxariisto. Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa. Marka intaasaa kusoo gaabsana. Ilaahay asagana meeshuu jooga ha ku nabad yeelo. Ilaahay meesha kuma fidneeyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Thank you. Soo dhawo. Justice Mama Safia, soo dhawo. Okay, waa mashquulsantahay laga yaabaa. Zakaria, ya Zak.
Maasha Allah, waa idin salaamay. Abu Dujana, wiilkaas wax weyn baa u qabatay. Ilaahay garabkaaga ha galo. Aad iyo aad aa umahadsantaa ku leeyahay, abaal weyn baa u gashay.
Waa mahadsan tahay. Thank you. Xikmo, soo dhawo walaashay.
Waa dhawahay walaal, waana mahadsantahay. Abujaanina wuu mahadsan yahay, dadaal fiican uu sameeyey. Booska aabbo iyo booska hooyo wiilkaas wuu u buuxiyey. Ilaahay amaalkiisa ha ka waraabiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin intii u dadaashay. Qof qiimo leh wuxuu qaban lahaa ayuu qabtay. Marka Ilaahay ha ka amaalmariyo, taasaa dhihi lahaa.
Shukran, aada u mahadsan tahay Xikmo. Maasha Allah, waa kusoo dhaweynayna, adigana mahadsanid. Nafisa.
Dadkiina meelahaas koro joogaan, Afrikaa joognaa. Waxaa dhihi lahaa gabar kale oo ayadana sidoo kale social media maalmaha oynaysaa jirto. Ayadana koley haddii aa caawin kartiin caawiya. Dad isku xiran oo fiican aad tihiin saa dareemeyno, sidaan ila socono.
Insha Allah, shukran, aada u mahadsan tahay.
Maariyo insha Allah Ayadana ka warqaba, saasaa rajeynaya inaa ka warqabtiin afkiina iyo adinkiina waxaa ugu tari kartiin.
Soo dhawow.
Koley ayadana hooyo dhibaateysan waaye.
Haya walaal, insha Allah, shukran, waa mahadsan tahay. Nafisa, haya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War Cabdiqafaarow, maasha Allah, wallaahi saa u farxay. Ilaaha mahadsan. Xalayaaba iigu kiin war dambeysee, maanta markaan soo kacay newska aa maqlay waa ku farxay, maasha Allah. Ilaahay alxamdulilah, waxaan Ilaahay uga baryaynaa meeshaas meeluu ku fidnoobo uu ku fasahaado Ilaahay inuusan uga dhigin, meel uu naftiisa iyo dadkiisa wax ugu tara Allah uga dhigo. Waa u duceynaynaa, ducaleen kula daba taaganaa. Cabdiqafaarow, adigana dembigaaga Allah ha dhaafo insha Allah. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay muraadkaaga ha kuu sahlo, Ilaahay owlaadaada ha kuugu xafido. Wixii aa u samaysay bedelkeeda Ilaahay kheyr badan Allah kuugu bedelo insha Allah. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay macnaha in xaqi uu soo daahiray oo wiilkaas farxaddiisa laga shaqeeyey. Ma aragta in qof kasta oo kaalin ka qaadatay, qalbiga ka taageertay, kii financial ku taageeray, kii awoodiisa ku taageeray, kii aqoontiisa ku taageeray, kii caqligiisa ku taageerayna, Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo dadka dhammaantood. Waa idin salaama abo.
Mahadsanid abaay, thank you, aada u mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayr. Haye Jackie, soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin, waa mahadsan tahay Shaakir, sidaa ii soo saartay, mahadsanid. Assalaamu calaykum, Abu Dujaana. Ma lagu maqlayo, laakiin horta Abu Dujaana, waa mahadsan tahay, Ilaaha mahadda leh wixii aa qabatay.
Calaykum salaam.
Aniga waxaa kaa horreysay nolosheyda aan ku arkay habeenkii koowaad oo wiilkan la keenayay meesha Daahir, oo Daahir ku dhahaya ninka kula jooga ha hadlo. Hadalkaagii maasha Allah waa i qanciyey. Nimaa hore wuxuu u dhahay afkaagaa xukumaa, uurna waxaa yaqaan Ilaah. Sida aa u hadashay ilaa iyo maantana alxamdulilah, waxa aan kaa sugaa Ilaahay waa kuu fududay, waana samaysay. Teeda kale, waxaad xalay dhahday dadka macafinaayi, adaa leh cafiska. Haddaa rabtid adaa cabsi karto, haddaa rabtid adaa diidi karto. Sax waaye, aniga waa kugu raacsanaha inaad qaar kamida aada cafinin. Waxa sida ay u hadlaayeen ma istaahilaan wax la cafiyo. Kuwaasna waxay ku fiican Ilaahay naarta inuu ku fogeeyo, sababtoo ah inay lagaa been sheego, in lagaa been sheego lagu dhaho.
JJ, aan kaa qabto, ha habaarin, ha habaarin.
Naar Ha lagu fogeeyo, maya, ma kugu raacsan taas.
Naar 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 ha ku habaarin, wax fiican ma ahane.
Mar waa
Allah ha soo hadiile un
Dembiguu geli karaa.
Allah soo Allah
Dembigiisa Ilaahay ku xisaabtamo, laakiin naar iyo
Dembigood Allah ku xisaabtama, annaga ma habaarayno, waxaan leenahay keli Allah Ha.
karaa. Ani dembigeyga hadhow waxaan rabaa inaan saarano.
Okay, Allah soo
Ah, aniga la dembiyaan gala mogtahay, dembiyo badan aan leeyahay, kuwaygaan rabaa inaan saaro moogiye.
Aad iyo aad.
Maya, macnaha naar Allah ku fogeeyey iyo naar Allah geliya xataa dhihin.
Ma habaarayno, habaar naguma lahan. Waa u ducaynaynaa.
Ah, janna Allah geliya intaa naar dhihi lehed.
Ha, ku soco marka.
Adiga calaa ayati xaal yaa waa mahadsan tahay waxa aad soo qabatay, Ilaahay jisaah kaa siiyo. Yaa horena u soco. Meesha uu ka degoyna Toronto waaye, Torontona dad gobaa jooga oo mac yaa aniga Banaadir aan ka tegay Toronto, yaa intaasaa iiga filan yaa.
Maasha Allah.
Waana mahadsan tahay, waa kaasaa.
Waa mahadsan tahay, welcome, soo dhowo, thank you, aadaa u mahadsan tahay. Najma, soo dhowo walaashay. Najma, ma joogtaa?
Shaakir, Ma maqlaysaa?
Ha, Legion.
Ani waxaa dadkan soo qabanay xagga hoosaan joogayaa, waxaan ka codsanayaa inay follow gareeyaan, waana ka degaya.
Insha Allah, mahadsan tahay.
Ah, Follow gareeya odaga, follow gareeya.
Legion, hala follow gareeya please, intuu noo saareen follow dhahaa, gacma madaxa ka wada taabta. Najma, ma joogtida umaleynaa, waa ku dejinaya haddaadan hadlaynin walaalay. Insha Allah soo dhowow. Maxamed ayaa soo dhowow.
Waan joogaa, waxaan ku jiray muud baan ku jiray.
Legend legend waa haystaa adminka waa haystaa Dadka macnaha soo saar insha Allah.
Shaakirow.
Dadkan soo saarsaaraya, waan tegaya.
Ha Najma, soo dhowow.
Walaalo, Waxa keliya meesha usoo koray waxay tahay inanka halkaa fadhiya ee qolka iskale inaan u duceeyo, anigoo Ilaahay ogyahay inaan horeba qalbiga uga duceeyey. Maanta markaan arkay inankii yaraa inuu meeshii uu rabay tegey, dee horta af wax laga yidhaahdaba waxa ka weynba Ilaahay rasuulka qalbiga iyo jirkaaga qofka markuu u duceeyo, af wax la yidhaahda kaasaaba ka weynba.
Aad iyo aad.
Ilaahay maama waxaan kaaga rajaynayaa ubad iyo arsaaqadba Ilaahay inuu kuu barakeeyo, il cadow inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, if iyo aakhiraba inaad ku raaxaysato, adduunyada inaad ku raaxaysato, aakhirana ku raaxaysato, ubadkaagana inaad ubadkaagaa loo naxariisanoo ifkan calaa xaal. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa maamo naxariis fara badan, barwaaqo, bash bash, il cadow Ilaahay inaanu ku tusino, ubad iyo arsaaqad iyo ooriba Alla kuu ilaaliyo, uu kuu barakeeyo baan Ilaahay hooyo kaaga rajaynayaa.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin, jazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum hooyo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum Abu Dujaana, waa ku salaamay. Hadda karabsada iga horeeya.
جزاكم الله خير الجزاء. Abay waa lagaa soo horeeyaa, sug. Maxamed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco.
Walaalaha qiimaha badan leh, super legend, walaalkii Cabdiqafaar Abu Dujaana, hadal intii la dhihi lahaa waa la wada dhahay. Laakiin marnaba afkeena walaalow qoraal iyo niyad iyo oraah intaba kama daaleyno inaan mar walbo tiro inuu Ilaahay adduunyada fi nicma, aakhira fi ljanna, inuu Ilaahay kaaga dhiga abaalkaaga wax kastoo wanaag ah qofka sameeyo. Annaga haddaan muslimnahay waxaa naloo baneeyey oo laku amray inaan u duceyno, inaan u mahad celino, inaan xagxagano, inaan dhibno, inaan jikaarno. Waxay dhib ku noqonaysa xataa dhibanayaasha kale ee la caawin lahaa ayaa laga yaabaa inay dhib ku noqoto. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay Ilaa ku roya qofka walaal walaal caawinaya markay arkaan, waa inay u ixsaan falaan, waa inay u duceeyaan, waa inay mahdiyaan, waa inay ammaanaan.
Aad iyo aad.
Haddaa laakiin dhibaataysaan, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yidhaahdo maxaa dhib ku gaarayo. Anoo ka faa'iidaysanaa fursaddan, waxaa kaloo rabay inaan maxaa lahdaa beeneeyo maamaha badanaa dadka la dagaalan iimaanka ee qaataan ee dhahaan "Laa tafcal khayr maa yagi shar." Ma ahan maamaha la jaan qaadi karta islaamnimada iyo muslimada aan sheeganayno. Maxaa yeele wanaag in la sameeyaa waa wax wanaagsan oo waajiba. Haddii lagu xumeeyana abaalkaaga marka horeba Ilaahi subxaana watacaala ayaa ka sugaysay. Haddii lagu wanaajiyena waa sidaa rabtay, Ilaahay tiisana ay kuusii dambaysa. Marka walaalkay, hor u soco. Dad waxay ku yidhahdaan ha ugu joojin naxariista iyo gargaarka iyo samafalka qofka inta ku baahan ee ku hoostaal. Marka aad iyo aadaan kaaga mahadinayna walaalkayo. Waxaan kugu baranay wanaag, qofka wanaag lagu bartaa. Waxaan aad ugu helay oo aan aad maxaa laday aan markaan soo xasuusta aan jeclaadaa xadiiskii xali maalmihii hore aad carabku dhufatay ee xabiibka calayhi salatu salaam dhahayay waxaa idinkugu khayr badan kiini idinkugu anfac badan. Marka anfacdo ummadda, adna Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku jeclaanaya iyo rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam. Marka waa mahadsantaha walaalkay, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay wax ku dhiba kuma tuso, albaabada jannadana Allah kuu furo, maasha Allah. Waan ku salaama walaalkay, waa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Jazaakum Allahu khayr Maxamed, aadaad u mahadsan tahay. Thank you so much, waana kusoo dhaweynaynaa. Na ku soco.
Kelmadaan dhihi lahaa walaalkii ka dabageenaya, bismillah, alxamdulilah wasalaam. Walaalaha gadaal ka soo galay waxaan u sheegaynaa wax badanaa waxay soo qorayaan wiilka ma baxay. Maxamed waa baxay. Hawada wuxuu ku jiraa u dhexayso Ethiopia iyo Toronto hadda ku galay. Diyaaradiisa waa kacday, waxay kacday 5 minute ka hore kacday, 11 ayay kacaysay, hadda waa 11:05. Waa Ethiopian Airline, 1 hour transit oo aan laga degayn oo shidaal ay qaadanayso Italy, Rome ayay ku tahay. 8:30 Friday morning oo beri ah waxay ka degaysaa magaalada Toronto. Reer Toronto, reer Canada, 8:30 a.m. Friday morning ayay diyaaradii siday Maxamed ama Canadian boy aad arki doontiin insha Allah. Kolley one hour camal waa diyaaradda inta laga soo degaayo iyo inta customka lasoo maraayo. Marka waxaan isleeyahay 9:30, 9:45 ninkaas banaanka uu soo baxaya. Waa waxaa sugayseen, waa macnaha maaragtay warkaa sugayseen oo saxda ahay kaas waaye. Waqtigiisaa yimid, waqtigiisaa laydii sheegay insha Allah. Waxaan ku darsanahay walaalkay Maxamed kelmaddu hadda sheegay. Horta qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu nicmaysto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay la qaniimaysto oo qaniimo meel ka raadsado. Qofu wuxuu ka raadsadaa sadaquu baxshaa, qof cibaado badan ayuu sameeyaa oo xagga cibaadada ayuu ku dadaalaa, hadday tahay soon, hadday tahay salaado maaragtay nawaafil ama sunnooyina, hadday tahay macnaha maaragtay xaj iyo cumro, wax weyn waaye oo maaragtay hadday tahay nafurnimo iyo jihaad, qofka inuu ka qayb galay. Jihaadkuna marna naftaa la geeyaa, marna xoolaha la geeyaa. Marka intaasba waa qaniimooyin ama macnaha waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga raadiyo ajar iyo xasanaad. Nabiga sal slam markuu dhahaya maaragtay khayrukum, wuxuu dhahayay waxaa idinku khayr badan kan idinkuga anfac badan dadka. Marka in dadka wax la taro, ama aad waqti siiso oo wax geliso, ama aad dhaqaalo siiso, ama aad talo siiso, ama aad garab istaagto, intaba waa macnaha wax oo ajar weyn laga helayo, la ixtisaabsanayo. Anigu marka intaasaan badanaa sameynayay. Koley dadkii yaqaanay, waxaa laga yaabaa inaan cibaado badnayn oo cibaadadii iska yar tahay, inaan dhaqaalo badan aana bixin, laakiin inaan dadka wax taro, fursado nolosha ah u sheego. Dad badan hadda meeshaan yimid 20 years ago ah, waxaa laga yaabaa meelo fursado nolosha ay ka jirto inaan u tilmaamay 2005, 2006. Waxaa laga yaabaa dad tiro badan in throughout macnaha badanaa intii aan kuley aniga Toronto, Ontario ilaa 17 years aan deganaa.
Westigana waxaan deganaa ilaa 9 sano. Edmonton, Alberta ama Saskatchewan, Regina, magaala madaxda Regina. Waa ogyihiin maaragtay dadka deganaa, waana yaqaanaan. Marka qofka hadduu sidiisaba uu maaragtay anfac leeyahay oo ummadda uu wax taraayo, waa muuqanaaho inuu is sheego uma baahno. Dhaawaca waxaa hadda noo keenay mawduucan issheega oo meeshaan lasoo fuula noo keenay. Aniga shakhsiyan horena waa u sheegay, Daahir markuu isoo qabtana waa u sheegay. War aniga niyo maxkamad maxaa ii keentaan gartaa? Anugu maxkamad miyaan saaranahay? Wiilkan baa ku yimid, howl buu kuu sheegtay. Annagu dhinacii waxaa aniga danta ninkaas kala xisaabsanay waxay tahay inaan ka caawiyo qaabkuu dukumentigiisa ku heli lahaa, sababto waa garanaya suu dukumentigiisa ku heli lahaa, si fiican aan u garanaya. Anigu kama shaqaynin immigration, kama shaqayn howlo communityna kama shaqayn, laakiin qof walba waxyaabo uu aad ugu xeel dheer yahay jirto. Waxaan xasuustaa anoo 20 sanaan jiraan jeclaa, 1990-ga waaye, actually 91-ki January. Waxaan soo galnay annagoo kasoo baxnay Moscow kasoo baxnay, waxaan soo galnay waddanka Finland. Laba bas baan saarannahay oo midna waxaa saaran 35 qofood, midna waxaa saaran 36. Waxaan nahay 71 qofood. Basaska waa basaskan waaweynka oo tourismka oo musqulaha leh oo aad u malaysa tareenka waaye. Waxaan kasoo qaadanay Ruushka viiso inaan arday Ruushka jooganahay oo aan Finland ku tegayno. Macnaha waa waqtigii waxay ahayd Christmaska waa baxay, Happy New Yearka waaye, waa January 1st waxaan gelaynaa Finland. Waxaa la isku ogaa si weligeed laguma gelin bas. Marka diyaaradaa lagu galay, tareen waa lagu galay, doon waa lagu galay. Waa first oo waddada laga soo galo. Markaan Soomaali waa imtixaan, waa 1990 December dhamaadkeeda baxayna, laakiin marka aan gelayna saacaddu waa isbedeshay, midnight, waa January 1st, first ay ku jiraan. Waxaa kusoo gelaya meeshaan dad oo macnaha maaragtay ah viisooyin vacation wato oo usoo baxaya xafladaas iyo waxaas inay ka qayb galaan fantasiyahaas oo ardaya oo hadhow noqonayo. Fiisada maadaama ay fake ay tahay, waxaa la yidhi si fiisadan dad kale haddana meel kale loogu bilaabo ay ugu baxaan, yaysan arkin dowladda Finishka arkin la yidhi mogta. Waxaa la yidhi marka pageka fiisada hala jeexo, baasaboorka hala reebto, waayo ileen identity kuu noqonaya, hadhow waa lagu weydiinayaa inaa Soomaalita la iskaa weydii karaa mogta. Marka aniga waxaan marka haayay baska aan saaraa 36 baa saareed. Waxaan haayay maapka, macnaha waddanka Ruushka la dhex maraayay, xuduudda Finland in la galaa. Marka xuduudda la galo oo la dhaafo borderka waxaa la rabaa in wixii intaan maaragtay la jeexo gudaha, ileen gudaha la iska dhiibaaya, sidaan la isku arkin. Marka war waa lasoo dhaafaan dhahnay, dadka waa la isqabsaday. Marka baskiyaa la istaajiyey. Marka aan wacano taleefana aan galno. Waxaa hadal ku keenay in dukumentiyadaas la jeexo, fiisada laga jeexo, waa la iska wada jeexin. Dadkii talada baxshaan ka mid ahaa. Kabacdina inta la jeexo musqusha oo baska lagu falaash gareeyo. Ma fahante? Waa waqtigaan ka hadlayna, fiiri. Marka waxaan ka wadaa sideedaba dadka in la anfaco oo talooyin fiican iyo wanaag lala sameeyo wax fiican waaye. Laakiin sideedaba qof wax fiican sameynaya waa laga soo wada horjeedaa oo dadku ma jecla, dad badan oo jecleynaya jiro. At the same time haddaa dhahdo war hadha wixii fiicnaa aan sameynayay, maadaama aad u aragtay inay dhib tahay, bal adigii kaala qabo haddaa dhahdid, diyaar uma aha. Marka waxaa waaye wixiina ma sameynayay, adna waa kaa careyna waaye. Marka intaasaan ugu baxay. Raallina ahaada, howlo kale dheeraad idila galay. Soo dhawaada, dadkana la soo qabto insha Allah.
Waa kan hadaata waa la iwacay, laakiin mashquula noqda Abudijaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay.
Wax yar walaashii, anaa kaa soo horey, waan degayaa, inaa iga soo horeysana ma sheegi karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeyso waxaan halkaa ka salaamayaa inta samaha jecel.
Inta xumaanta saaxiibta la ahna, Ilaahay subxaana watacaala xumaanta ha kasoo hadeeyo oo xaqa Allahna wada tuso. Walaalkay Abudijaana, waa ku salaamay. Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay aljazaau alixsaan ila alixsaan. Ilaahay subxaana watacaala horta jazaada jana Allah kugu gudo. Maxamed Yarana meeshuu u socdo Allaha geeyo. Arrintaaniti waa laisugu fogaaday, waa laiskugu dambiyoobay, waa yacni horta wax la idiin reebtay ma lahan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ummadda Allaha cafiyo. Aniga arrintan markay bilaabatay, Maxamed Yare, oo adigana aa soo fadhiisatay, weliba markaan kow magacaada maqlay sida qaldan oo loo sheegayo Abudajaal aa lagu leeyahay, subxaan Allah, waxaan dhahay dajaal kiile waayaan dhahay oo soo baxaya aakhir zamaankay, dajaalkan muxuu yahay aan dhahay, naftirkee waa yaabay.
Dijaal ma ahan, Abu Dujaana waa magac saxaabi.
May, waa Ogahay, waa ogahay, waa ogahay walaalkay, because dadkaas si qaldan u dhahayay, laakiin markuu, wallaahi Ilaaha iga sareeyo oo imaqlaya, markuu soo fadhiista Abudijaana uu hadlay, uu dhahay horta kow waa idiin salaamay, habeenka kow aan ku arkaya aa dhahday horta magacaygaa idin saxayaa tiray, waa imaqlaysaa hadeertaan kelmadaas. Wallaahi markaa dhahday aadaan u farxay, bal magaca inuu qaldan yahay dhahay, ay Soomaalidan waxba ay sugayninaan dhahay, bal arag markaa dhahday magacayga waa Abudajaana, ma ahan Abudajaal. Qofkaan kareenina magacayga hebelaa lii dhahaa, magacayga haleegu waco. Marka maasha Allah, hor sidaas qof aad u deganaa tahay horta oo meel dheer wax ka arkaayo. Inta horta aad qabteen adiga iyo inta wiilkan u dadaashay, Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo, asagana Allaha xifdiyo, meeshuu u socda Ilaahay nabad ha ku geeyo. Aniga marka arrintan waa iska dhegeysanaya, because waxaan lahaa maanta ka hor kama hadlin, meeshay ku dhammaanaysa bal arag, because waxaa waaye malaa'igaa garbaheena saaran, waxaa ku hadashid waa lagaa qorayaa, shar iyo kheyr waxay yihiin. Waxaa waaye Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Man kaana yu'minu billaah walyawmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut." Yani ama aad hadal kheyr ku hadal ama iska aamus, yaan dembi lagu qorin, because dembigeenaa naga badan. Marka waxaan dhahay arrintaa meeshay ku dhammaan doonta arag, laakiin maanta markaan arkay eelboorkuu jooga, wallaahi aadaan ugu farxay. Marka insha Allah biidnillahi kariim, adigana Ilaahay abaalkaada jano Allah kugu gudo, Ilaahay cunugaasna meesha u socda Allah geeyo. Inta habeenaa xasuustaa wallaahi oo la dhahay hala soo jeedo cunugan beri subaxdii meelaa la geenaya, caawiyaa la seexan oo Monday morning ay tahay. Laba caruuroo yaryaraa haystaa, habeenkii oo dhan waa soo jeeda, anoo life ahaan subaxdii caruurta iskuulka ku geystay, waxna ma kasoo zaa'idin. Marka alxamdulilah, maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa inay isdhageystaan, aysan degdegin, ee isku dambiyoobin, aysan waxaysan ogeyn aysan ka hadlin. Wiilkan Abudijaana aadaa loogu tarax tagay, wax laga sheegin ma lahan, cunugan kale kadaalik. Marka waxaas waa wax aanan fiicnayn. Marka horta waxa in la dhegeysto oo la hubsado qofka la daba joogo ayaan Soomaalida aan leeyahay, isdhegeysta, ha iska degdegina. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha isu keena cafiyo, adigana kheyraan dhammaanin Allah ku siiyo walaalkay, adigay inta ka kheyr gasha cunugaaniyata arrintiisa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid walaashay, aada u mahadsan tahay, shukran. Maria, soo dhowow.
Waa dhowahay. Marka hore xasalaama Abdi Abdijaana, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaahay abaalkaada ha gudo, abaalkaada janno Allah ka dhigo. Maanta waxaan yacni xaqiijinay inaan qof Soomaaliya oo yacni damiir Soomaaliyeed ku jiro oo aabba Soomaaliyeed ah oo weli nool yahay. Ilaahay abaalkaada ha gudo. Intaasaa meesha soo kor inaa kuu duceeya insha Allah.
Aada u mahadsan tahay, shukran.
Laakiin haddaata mi wacday?
Ah, Justice ma haddaytaan kula hadlay.
Haa, jidkaan maraayay, marka waxaan isdhahay intaa guriga ka tagto sug. Horta alxamdulilah, alshukru lilah, dhafar badan iyo stress badan Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Walaalkay Cabdiqafaarna Ilaahay abaalkiisa adduun iyo aakhiraba labadaba ha siiyo.
Allahuma
Runtii jihaad uu maray Cabdiqafaarow, jihaad waa taqaanaa u malaynaa. Qof Soomaali ku xiriirto oo haddana intuu u dulqaato howshiisa wadanayo waa dhif, ma fahamtay? Dheriga biyaha adoo wadaa dhulka ku day kartay, moogtahay heerka lagu gaarsiinayo, dhash meeshaas ku kala jabaa, balaaya dusha ha ku wada iga wad intaad tiraaho aad ka dhaqaaqi lahayd. Laakiin mar haddaad dadkaaga si fiican u taqaanid oo maanta aad tahay 90s nin barafka kusoo lugeeyey.
Oo waxaan ku dhahay waayo aragnimo iyo adduunyo dhan yaqaan. Waxa waaye waxaad kaashatay waayo aragnimadaada, garaadkaaga iyo waxaad kaashatay dadnimadaada. Intaasna waa uga tillaabsatay. Ilaahayna wixii aad gacanta la gashay waa kugu guuleeyey, meeshii la rabana Ilaahay wuu kuu gaarsiiyey. Ma haddana Ilaahay subxaana watacaala ay u sugnaatay iyo intii maanta kaala garab qaadatay oo maaragtay kula qabatay intaba. Marka aniga waa faraxsanahay, hurdo la-aanaa igu dhacday xalay, waa seexday, laakiin wallaahi istareesaa igu dhacay barkee aniga waa necebahay maaragtay dulmigaan kasoo horjeedaa, dulmidiida iska ah, iska qaylinaya. Marmar waa qaldanaan karaa, laakiin waa sixda, raalli iga ahaado, wax yar biyaan soo cabaa.
Dhimana, shukran. Shaafici, intaad maamada kasoo laabanayso ku soco.
Intaas daqiiqaaba iga badan, maasha Allah. Warniga walaalka waa mahadsan yahay. Wixii la dhihi rabo waa la dhahay. Wax kaleetana dhihi maayo. Wuxuu uu qabtayna waa waajib oo saaran aabbo walbo. Wax hadda looga mahadnaqayo male, waa howshiisii, waajib calaa nafsi waay. Marka taas waa mideedii, hal mid keliya, laakiin waa rajayha, yani ka aabanimo ahaan inuu booska aabanimo ou galay oo la dardaarmo, yani uu faray waxa la dhaho sabarka, inuu Ilaahay jecel yahay, inuu cunuga sabar faray.